Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee xilligan ka taagan Somaliland iyo welibana dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Waxaanuu shacabka Somaliland ugu baaqay inay barbar istaagaan ciidamada qaranka ee Somaliland ee dagaalka kula jira maleeshiyaadka soo duulay, sida uu sheegay. Waxa uunuu carabka ku adkeeyey inay mar walba difaaci doonaan qarannimada Somaliland.
Keenu maanta wuxuu marayaa marxalad aan hore inoo soo marin ayuu marayaa, waana anuu ka digay intaasoo sana anuu ka digayey ilaa maalintuu qabtay xukunka Muuse Biixi. Waan arkay inay arrinteena ku dhammaynayso qalalaasa qaran. Waan arkay waxaynu galay 5 sannadood oo wixii aan kabkabinay maalinba Muuse oo xabad bulkeeti ka saariyay gurigaan dhisanay qarannimo. Arrintaa maanta ka socota Laascaanoodna ee hor iyo dababa isagu sabab u ahaana maamul xumadiisa, tayo xumaantiisa, maanta halkay marayso iyo halkaynu marayno waa kala jaad. Muuse waxaa kaga xoog badan qaranka jiritaankiisa iyo distoorka, waxaa kaga xoog badan kursigiisoo la yidhaaho soo dhig, waa lagula tartamayaa. Maantana waxa weeye kursigii iyo qarankiiba khatar buu ku jiraa. Qorshahan maanta socda Laascaanood ka socda, anoo ka xun dadkii ku dhintay mudaaharaadkii salmiga ahaa, sidii ay ugu dhinteen kuwii June ku dhintay iyo August ku dhintay Hargeysa, Ceerigaabo iyo Burcaba, kuwa Laascaanood ku dhintay mudaaharaadkana waanu ka xunnay. Dadka sibilka ah ee Laascaanood ku dhintay dagaalkii u dhexeeyey ciidamada qaranka Somaliland iyo xoogaga ku soo duulay Somalilandna waanu ka xunnahay. Qorshahan waxa weeye qorshe Somaliland la doonayo in lagaga saaro khariidada Afrika iyo adduunka. Qorshahan waxaa ka shaqeeyey ina Farmaajo 5-tii sano uu Xamar ku amartokaarinayay. Qorshahan wuxuu leeyahay guddi sare oo isir ku samaysan oo 21 oo G21 la yidhaha. Guddidaas oo rag badan oo siyaasiyiini oo isirhaan ka soo jeeda beeshaas ay ka mid yihiin, sida Cumar, ra-iisul wasaareyaashii hore Cumar Cabdirashiid ka mid yahay, Cabdiwahaab Cabdiweliga magaranasaya ahaan jireen ra-iisul wasaare, Farmaajo, Faarax Macalin oo Kenya ka soo jeeda, siyaasiin kale wasiir ahaan jiray ina Jangeli ayaa weye. Qorshahan wuxuu ahaa qorshe uu Farmaajo, ina Farmaajo sameeyey oo ku xidhiidha xitaa ciidanka Eritrea loo diray. Wuxuu ahaa ciidan loo soo tababarayo Somaliland lagu baabiyo. Horta Somaliland waa dalalkii Afrika ee xornimada helay 60-kii. Taa Kenya la mid tahay, Tanzania la mid tahay, Nigeria maan wada qaadano. Saddexdaa dalee Soomaalida ee ah Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya waa saddex wadan oo Afrikaan ah oo adduunka yaqaano xuduuda international, cid ka saari kartaana ma jirto. Annagaa qaadnay, awooyaasha iyo abayaashaa qaaday mar oo Somaliland iyo Soomaaliya union ku sameynay. Unionkaasi muxiisuu ahaa in shan Soomaali laysku keeno. 81-kii Maxamed Siyaad Barre ayaa ka tanaasulay waddanka NFD la yidhahdo ee Soomaaliya dhigto. 77-kiina wuxuu ka tanaasulay Jabuuti. 88-kiina wuxuu ka tanaasulay Ogaadeen. Halkaasi horta shantii himiladii Soomaaliya Somalia isku ku baaba. Wax maanta Somaliland la yidhaaho ma jiri kartana wax caqligala maaha. Maxamed Siyaad Barre isku dayay inay himiladii SNM inay dalka soo celiso, shacbiga reer Soomaaliya la xasuuqay, uu ku failgaroobay. Maantana G21 ku guuleysan mayso, xaaraan bay ka tahay. Waxaad socotaa durbaan qabiil oo isira oo meel kasta la ysaga yimi oo Laascaanood la doonayo inay noqoto stagekii Somaliland lagu burburinayay. Waxaan leenahay ragga durbaanka garaacayo isirka ah ee ku samaysan tacasub qabiil, Arrintu Laascaanood ku ekaan maysee, geeska intaas Afri Soomaaliya degtoo dhan way gaaraysaa. Muqdisho ay ka soo hanjabisaan ee hub ka soo qaadanaysaan, ku nabad ku joogi maysaan hadday bahasha noqoto isir loo dagaalamo. Qoomiyadda Soomaalidu hadday meeshii wada degtaba ku dagaalamo ta wadan wacaynkaasi, Laascaanood ku ekaani maayo. Meelaha ima ka soo gurmateen ayay ka qarxi doontaa gudihiina. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, maanta halka la marayo iyo halka ay layna marinayo iyo saynu nahay isma qabtaan. Waxaan leeyahay waa inaynu galaa national mobilization, waa inaynu gamcaha isqabsanaa, ciidamadiina loo gurmadaa, geesiyada aan weligood taariikh. Waxaan u sheegaynaa ragga ka soo ordiya Majeerteyna iyo Boosaaso iyo Kililka Shanaad iyo Kismaayo iyo ee reerreerka isku qaybiyey, taariikhda meel lanagaga adkaaday taariikhda heli maysa. Leanna anagu dadka ma doonano, dulmi ma sameyno, waa lana dulmiyaa, Ilahayna wuu noo hiiliyaa. Maanta Ilahay baa noo hiiliya subxaana wa tacaala. Xumaan idima qabno, Soomaali uma qabno. Waxaanu ka ammaan la-aana ku ammaan weynay calankii aanu geynay 60kii, waanu soo ceshano, annagaa dalkii hagaajisanayna oo idin saamaxnay xasuuqi nagu samaysan ayaan maanta ammaan ku lehnay. Dembiga laynoo haysta waxa weeye maxaa Siyaad Barre loo riday. Dembi kaloo laynoo haystaa waxa weeye waa Maxamed Siyaadkii dagaalada South Africada inagu garaacay, isku ka xidhxidhay, xabaalahayna meel kasta daasan ilaa Ceergaabo ay samey.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Sahan TV, Hargeysa.